Xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Kismaayo, waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan u dabaaldegidda munaasabadda Ciidulfidriga ee fooda nagu soo heeso.
Sanad kasta markii la gaaro maalmaha farxadda weyn huwan ee ciidda ayaa jawiga guud iyo sidoo kale saxmadda suuqyada magaalada Kismaayo waa mid si weyn isku beddesha.
Kaga qayb qaado wax alaale waxaad waddo dabadaada.
Boqolaal ka mid ah qoysaska ku nool magaalada Kismaayo waa kuwo u soo jarmaada suuqyada si ay u iibsadaan agabyadii ay ku ciidi lahayeen. Dadka ayaa wejiyadooda waxaa laga dareemayaa farxadda maalinta barakeysan ee ciidda si ay farxad ula qeybsadaan qoysaskooda iyo carruurtooda. Ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa waxay camireen dukaamada lagu iibiyo dharka, kuwa kabaha iyo kuwa u gaarka ahi carruurta agabyada ay ku ciyaaraan, si dhankoodu ay uga qayb qaataan dabaaldegga maalinta barakeysan ee ciidda. Qaar ka mid ah dadka oo dareenkooda cabiray ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Wallahi maasha Allah, waxaa waaye maanta waxaan u moodaa suuq waa ujeeda oo jaam garaysan yahay. Waxaa loo diyaar garoobayaa ciiddii, waa loo diyaar garoobayaa. Shacabka reer Kismaayo, khaasatan reer Jubbaland, waxay diyaar garoobayaan maalinta ciidda ah. Magaalada waa ujeedaa nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda. Qofka waxaa waaye hadday nabadgelyo jirin, waxaa waaye wax laka maaragtay suuq soo aadi lahaa ma jiro. Marka diyaar garowga ciiddaa lagu jiraa, waxaa waaye waa la isdhexmaraya, waa aragtay suuqa maanta waa jaam garaysan yahay, waxaa waaye dadka waa la iscariirinaya. Marka maanta maalintii diyaar garowga loogu jiro maanta ciidda ah.
Maasha Allah, 100%. Meel 7 kilomitir ugu jirtaa uga soo safar inaan ku ciidno keliya. Alxamdulilah, nabad iyo barbash barbaaqo waa dhargadanayna, waa ujeedaa googoy meelayna aanan ka imaana. Waa ku faraxsana maanta aan jambal iyo Cabdi Iimaan iyo dhalinyarada dhan hadda ku arkay, la yaaba bay la noqotaba. Waa ka wataa dhar iidkaygani, bismillah, 4.5 aan ku wata. Okay.
Horta diyaar garowga ciidda maasha Allah waa xilli fiican weeyaan. Dadkana si wacan bay u iibiyaan, waa la adeeganayaa. Annagana wixii waan ka wataa maasha Allah. Marka wallaahi ciidan ciidihii kale cabsi fara badan baa jirtay, ilaa ka ciidan maasha Allah waddanka micnaha cudurka Ilaahay waa naga saaray. Ciidan ciid aad u wanaagsan weeyaan, waan ku faraxsannahay.
Iyo maasha Allah, ciidan waa ciid fiican waaye, waa ciidii hore waa ka wanaagsan tahay, dadka aad wax u gadanayaan maasha Allah, 100%. Aad iyo aad ciidan dadka aad u badan yihiin maasha Allah.
Insha Allah sanadkan aad bay u fiicneed, badeecooyinka ah keenana ee 95% way baxeen.
Waxaa sidoo kale mashquul laga dareemayaa goobaha lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka sida buskudka, xalwadda iyo doolshada ee magaalada Kismaayo.
Hadda waxaa noo diyaarsan buskudkii, ayagoo noocba noocaa jiraan, noocaanito noocyo ka duwanaa jiraan. Alaabtan haddaa ujeedin waxaan kulle sisinaa jirto. Insha Allah ilaa duna gaarsiiyana beri iyo beri dambaa jaanis aasanaa waa kusoo daraynaa. Haddana waxay ahayd waxaan leenahay dadka macmiishan ah soo dhawaada, falyatafadal, gacmo fur kusoo dhawaada. Meel walba ay joogaana delivery ayaa ugu geyn doonaa insha Allah, waa ku dadaal doonaa taasna insha Allah.
Iibsashada xalwadda iyo buskudka ka waran?
Maasha Allah, adiga maalmahanita maalmaha ugu daran waaye, maalmaha ugu jaamka badan waaye, maalmaha ay dadka iibsadaan xilligan waaye. Maxaa yeelay reer walbo ilmahana waa la iidsiiyaa, dadka u imaadayana way iidsiiyaan. Marka annagana waxaa ugu talagalnaa bahda Xalwa Baasinta haddaan nahay in iidda si qofka asoo qanacsan uu noogu tag lahaa oo asoo faraxsan uu noogu tag lahaa, in uu noogu helo adeeg walba uu u baahan yahay markaas.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.